Ka baxay Cilaamati. Baaqaas dadku waa Somaliland, dowladduna ka tirsan yahay. Wax aan dowladdu amar aan dowladdu soo saarin iyo cashuur aan dowladdu soo saarin ma soconayso. Qabiilla kama shaqeeyo habka. Wax qabiil la yidhaahdaa oo ka shaqaynaya ma jirayo. Haddii uu qabiilnimo cidi sheegato, meelo badan baa qabiilnimo laga sheeganayaa oo xidhmaya. Haddii qabiilnimo ay cidi sheegato, ma shaqaynayso. Qabiilnimo yaan lagu shaqayn. Wixii ka hor imanaya sharciga ka hor imanaya ma soconayso, mana shaqaynayso. Baaqaa halkaa qodobada laga soo saaray mid soconaysa maaha. Bishoo 21 caawa aan Laasa Surud ka duubayo war-saxaafadeedkan, waxaan ku duubayaa meesha la yidhaahdo Buuxaaga iyo Laxyeel. Inta Rabadaan ka hadhay Laxyeel, labadaas waxay ku isugu guurayaan meesha la yidhaahdo Buuxaaga tooskiisa daanka waa inay u guuraan, waa toga inay ka baxaan. Waa amar, waa amar. Kii loogu yimaado bishaa Rabadaan markay dhammaato ganaax baa la cunsiinayaa. Hadhowto ma yidhaahdaan nalooma sheegin. Daankaa bay isugu guurayaan, daadkana way ka baxayaan. Daanka bannaanka daankaasa baa jid loogu samaynayaa oo weyn. Labadaasu halkaasay u baxayaan. Ta kale, baaq ka baxay Cilaamati. Baaqaas dadku waa Somaliland, dowladduna ka tirsan yahay. Wax aan dowladdu amar aan dowladdu soo saarin iyo cashuur aan dowladdu soo saarin ma soconayso. Haddii ay wixii dowladda ka hor yimaadana, waxaanu leenahay laba dowladood ma jirto, dowladda Somaliland keliyaa jirta, wax dowladahoo kale ma jirto. Wixii ka hor imanaya sharciga ka hor imanaya ma soconayso, mana shaqaynayso. Baaqaa halkaa qodobada laga soo saaray mid soconaysa maaha. Ta kale, waxaan ugu baaqayaa meesha la yidhaahdo Cilaamati halkeedaa ma soo dhaafi karto. Dhagaxa xagga u soo kacay iyo dhagaxa Laasa Surud ee xagga u soo kacay mid walba waa la soo qaadayaa. Saacaddaa laga bilaabo dhagaxa waxaa la keenayaa isteeshinkaa lagu dhisayaa. Ha dhowto lama yidhaahdo meel kale oo ceelal biyo oo dadweynuhu ka cabona lama dhigi karo. Taana waxaan ugu baaqayaa ninkii sharciga ka weynay isaga ha tago meelaha dawladdu joogto. Annaguse waxaanu haddaan maayirkii Laasa Surudahay, waxaanu go'aankaas waa mid iga soo baxay. Ciddii dawlad kale oo aniga aan ahayn sheegaysa oo maamuloo halka ka jirta iyadaa og. Ta kale, waxaan la talinayaa dadka dowladda. Waa dowladda meeshan haysata, dowlad baa xukunta, cid dowladda ka hor iman kartaana ma jirto. Dowladda Somaliland baana ka talisa. Waxaan cashuur aan dowladdu ku soo roginna annana kuma soo rogin wax cashuura weli. Cid aanu cashuur weli ku soo rogin. Jagooyinka waxaan ugu baaqayaa inta Rabadaan ka hadhay wax jiiwano aanu annagu jaraynaa ma jiro. Ciddii jagadeeda waayeelku u garanayaan iyaga xagga waayeelkaa ka hadlaya oo waayeel baa ka warramaya. Laakiinse anigu haddaannu nahay dowladda hoose iyo maayirka iyo degmadu aanu nahay, ciddii jiiwan, hadduu Ismaaciil Xaaji Nuur yahay, hadduu dowladdii hore yahay, hadduu maayiradii naga horreeye yahay, jiiwannadii ay jareen baannu raacayna. Laakiinse jiiwankii ciddii aan jiiwan lahayn, hadday jaga lahayd, waayeelku tii ay u caddeeyaan.
Annagu ka hor iman mayno. Ciddii waayeelku wax u caddeeyaan waa cashuuranaysaa, sharcigaannu u waafajinaynaa, laakiinse intaa Rabadaan ka horraysa wax jiiwanaanu annaguna jaraynaa ma jiro, waana xidhan tahay. Jiiwannadu way xidhan yihiin ilaa toon balaynku yimaado. Wax jiiwanna oo la jarayo. Ta kale, aan la shaqayno dawladda Somaliland. Ciddii dawladda Somaliland ka hor timaadda annaguna waa ka hor imanaynaa. Qabiilla kama shaqeeyo halka. Wax qabiil la yidhaahdaa oo ka shaqaynaya ma jirayo. Haddii uu qabiilnimo cidi sheegato, meelo badan baa qabiilnimo laga sheeganayaa oo xidhmaya. Haddii qabiilnimo ay cidi sheegato, ma shaqaynayso. Qabiilnimo yaan lagu shaqayn. Jidad badan baa xidhmaya qabiilnimo haddii lagu shaqeeyo. Taas waxaan waa uga digayaa ciddii qabiilnimo tidhaahda waannu ku shaqaysanaynaa, ma shaqaynayso, mana jirayso, mana jirto wax qabiili. Waa dawladda Somaliland baa jirta. Ciddii Somaliland ka hor imanaysaana dee ha caddayso oo ha muuqato. Annagu Somaliland baannu maamulkeedii nahay u joognaa, hadday boolis yihiin iyo hadday milatari yihiin iyo hadday mareenis yihiinba waxay la shaqaynayaan dawladda. Ciddii dawladda ka hor timaadana dee waa tallaabay ka qaadayaan. Ciddii saacidda cid qabiilnimo sheeganaysa iyadaa taqaanaa oo ciidamada ka mid ah ama dawladda ka midi, ma ciddii saacidda oo ku saacidda iyana dee dembigeeda yeelan doontaa. Cid saacidday qabiilnimo ma taalo degmadan. Wax qabiilnimo ahi degmada Laasa Surud jiiddeeda iyo eeriyadeeda ma kamana shaqayn doonto. Waxaan kaloo sheegayaa oo ugu baaqaya dadweynaha inay nabadgelyadooda ilaashadaan, Soomalilaannimadoodana ilaashadaan,